Asalaamu calaykum asxaabteena qaali ku xir channelkeena. Waa idin salaamnay, insha Allah waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtaan, annagana waa idin caafimaad qabnaa. Maanta iyo waa mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Waa gabadheeda maanta Munamalek ayaa hee Munamalek maanta xaflad iskuulka waaye. Waxaan saan la iskugu soo qurxiyey, xafladda baa loo socdaa ilma adeeryaalo. Iyadana waatana atriishadii tintiina waa loo soo fooneeyey. Waxaa waaye maanta Munamalek xafladda waxaa waaye sanad dugsiyeedka, yani finale iskuulka, iskuullada la xir rabaa maahan. Marka waxaa waaye iyadana sanadka dambe fasal koowaad bilaabay. Naagtaa way weynaatay, xanaano markaan waa ka qaangaarnay, waxaan noqonaynaa fasal koowaad aan noqonaynaa maadaama la hijraysanayso. Marka asxaabey, xafladii hadduu soconaa, meeshaan roob waa noo da-ayo, roob waa nimcaysana, alxamdulilah. Ilaah nicmadeena hanoo ziyaadiyo, intaa haysana Ilaaha siiyo, wadamadeeni iyo wadankeeni quruxda badnaana Ilaahay iyadoona qof ku dhibaateen roob qurux badan Ilaah noogu da'siiyo. Marka haddaan soconahay, isla socosho wanaagsan. Meeshaan aan habaryaal, eedayaal, adeeryaal, maanta Munamalek ma loo kala haraayo, waa la wada socdaa xafladeeni insha Allah sida u dhaceyso, isla socosho wanaagsan. Meeshaana soo baxna, roobka roob adka adduunka da-ayo, markaasa taraafikada dhan way wada xirmata wadada, traffic oo too much ahayd. Anakana waaba daahna wadada taraafikada zaa'idkii, meesha dib aan kaga dhacanay xafladii. Macalimada Ingiliishiga isoo salaana waa soo galay. Albaasnaa markuu oo imaaday meesha, waxaana albaabkii gudaji intaa baabuurka baar gareynaysa xataa ma sugaayey. Munamalik waqtiga aan macalimada siin lahayn wayna dhaaftay, ma fahanteen? Programka marka waa sii bilowday, Qur-aan kariimka lagu furay, kadib heesta qaranka haddana lagu xijiyey, kadib haddana waxaa la dhahay oo lagu sii xijiyey mudiirka hadlaya. Anaka markaan tegeynay mudiirka hadlaya, inkastoo Munamalek iyakana ardayda ugu horeysa barnaamijka kow oo ku bilaabaya iyakii ahaay, maadaama sanadkan qalin jebinayaan, laakiin alxamdulilah waa kasoo gaarnay. Maamulaha oo iskuulka intuu hadlaya sheekeynaya, hadda Munamalaga macalimiinta farta ka saaraya, macalimiintii farta ka saara, ana markaas boos qabsasho la
Kıymetinizi hayat ailemize emanet ederek, güvenerek verdiniz. Sadece bununla kalmadınız. Dostlarınıza, sevdiklerinize de bizi tavsiye ettiniz. Bununla da kalmadınız. 2024-2025 eğitim öğretim yılımızın kaydı başladı dedik. Allah hepinizden razı olsun. Tüm yavrularımızın, iki yavrumuz kaldı. Onların da özel durumu, tayin ve benzeri durumları dolayısıyla bir sınıfa kayıtlarını henüz yaptıramadılar, yaptırmadılar. Bu teşekkür sizin için. Bu dua sizin için. Bu kalbi şükranlar sizin için. Evet, biz sizlerle buraya geldik. 25 yılımız tamamlanıyor içinde bulunduğumuz. Bizler adına o güzel haklarınızı helal ediniz. Duanız devam olsun. Tercihiniz devam olsun. Eliniz, ayağınız, gözünüz, kulağınız.
Karıncalar ve Tavşanlar grubumuz çok güzel bir koro hazırladılar ve kendilerini sahneye davet ediyoruz. Alkışlar gelsin.
Boosaa raadinayna, markii dambe waa hela Albaslaan iyo gabdho walaalahe iyo sidoodey iyo gadaal iyo kana gabdho kalo saaxiibanaan gadaalka dambe ka imaan doonaan. Aa imaadeen meeshaana. Waxaa ku dhaha Munamalek waxaa waaye xanaanada sanadkan fasalka ugu dambeeya xanaanada waay. Haalahaas arday ee sanadkan way qalinjibinaya, fasal koowaad wada fadhiisanayaan, laakiin waa saddex fasal ay ka kala kooban yihiin, laakiin hal fasal ma wada fadhiistaan xanaanada. Yacni heestan qosol igu dishaa ku dhaha tig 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 say u dheelayana waa ku jeclahay saan waaye. Gabdhaha ku dhaha caadi baana ku dhaha heesta way ku heestaan tig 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 tig. Heesta koobilaada ligu qabanaya masoo deyn kariye, maxaan sameynaa? Codkeygaan saaraa, waa ku qasbanaya. Music öğretmen waxaa waaye macalimada muusikada waaye macalimadaan oo maasha Allah. Waxaa ku dhahay waxay leeyihiin macalimad oo muusig.
Ver bakayım selamı. Ha? Süper. Bir alkış gelsin askerimize, bütün askerlerimize. Ay Amine, şu tilmin tilimini hanımı sen bir daha söyler misin? Çok güzel söylüyordun ya. Bir yapsana bir. Ay kim öğretti bu şarkıyı, kim öğretti?
Müzik öğretmeni.
Ay, oynamayı kim öğretti?
Müzik öğretmeni.
Ay, bir o zaman müzik öğretmenine alkış alalım mı? Bir de sen bir öpücük atın bakayım şöyle, bir öpücük atın. Peki sen ne olacaksın büyüyünce?
Ressam. Ressam.
Wow. Ama bak benim de resmimi çizeceksin, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık. Hadi bakalım çak böyle. Sen de çak. Hadi bakalım sizleri arkaya gönderelim. Geçin bakalım. İnşallah istedikleri olacak. Birimiz asker, birimiz ressam olacak. Tabii ki biz Hayat Koleji olarak efendim sanatçılar da yetiştiriyoruz, sporcular da yetiştiriyoruz. Doktorlar, öğretmenler. Bu şimdi böyle söyle.
Macalimad oo sports, macalimad English, macalimad Qur-aan Kariimka barto iyo macalimad oo ardayda fasalka intaas intay macalimiinta kale xiisadaha soo gelin macalimad kor kala socoto. Fasalka ugu yar waa fasalka xanaanada ugu yar, yacni xanaanooda Munamalek fasalkeeda ugu weyn, fasalkaana ugu yar. Maasha Allah, macaan waay, maasha Allah. Ilaah udeest waalidiinta çok tatlılar, çok güzeller, maasha Allah, maasha Allah, Allah nazarlarda saklasın. Ilmo waxaa waaye ku dhaafaniya walaahi, walaa qosol qosol habeenkiisa u qoslaay, makiyaajka dhan waa iga dareeraya ku dhahay ilin dadka waxaa daa Qoslo ilmiya ahay.
Oğlum, iyi misin? O da bana iyi misin diyor. Merhaba.
Merhaba.
Senin adın ne?
Fatih.
Fatih, biz seninle anlaşmadık mı ya içeride? Oğlum demedim mi sahnede bir tane yakışıklı olması lazım demedim mi?
Evet.
E şimdi sen geldin, yakışıklı kim oldu?
Evet, benim.
Oğlum bir dakika. Şşt, ne diyor bu ya? Yakışıklı benim diyor. Sen misin yakışıklı, ben mi yakışıklı, o mu? O da benim diyor. Tamam tamam, ikiniz yakışıklısınız. Şu hareketlerinizi bir merak ediyorum. Şarkı söylerken sen şarkı söylerken bir şöyle bir kafanı sallıyordun. Ne yapıyordun orada?
Alla marka ilmaha qaraaxay leeyihin. Ilmahan waxaa fasalka labaad oo xanaanada waa iikane ee daansi iyo ay noo soo bandhigayeen oo maxaa la dhahaa daansiga oo calanka Turkiga ee hees oo yacni oo calanka u qaas camal ah waaye heestaana ay ku dheelayeen. Ugu dambeynna calanka waaba arki doontiinbo, calanka qaban doonaan. Walaa maasha Allah, ilmaha fani waaye. Ilmaha Ilaah inta haysan Ilaah ha siiyo, inta haysatana Ilaah noo wada barakeeya. Aniga intii lamidka ah waxaa waaye la-aantooda awaar waaye ku dhaha qosol qosol, maasha Allah. Waxaa waaye way yaryaryihiin, markaasaa wixii ay sameynayaan waaba iska fani ma ahan he. Ilmo la-aantooda adduunka mala qosli lahay ma ogi. Ilaah noo wada deysto. Hadda atriishadeeda fasalkooda waa marka iyakana gymnastic ay noo soo bandhigayaan oo maxaa la dhahaa gymnastic oo sport qayb ka mid ah waa isboortiga. Macalina waa la barayay, macalin u khaas ahaa jiro. Marka waxaa waaye ilmaha marka masraxiyadana gymnastigna noo soo dhigaa. War gacmaha sida loo kala furay aniga ku haystaa, maasha Allah. Waxaa ku dhahay gacmaha kala foota oo macalin u qaas ah waa anaga yaana bartana walaalay saa derbiga lugaha u saarheen, bacaadkana sabaaxad ugu dheeleyna anaka la isbarnay. Meeshaana macalinaaba loo qabaha baluglaha kala footadaas lacag qaas ay ku qaataan. Waa ku haystaa, laakiin markay dheelaya atriishadeeda imaata may atriishadeeda waa walaa tan gadaal jirto sida loo dheelayo le saaxiibteed waa tan gacmahaas u kala furayaan ku haystaa dhay kala foota leeba la dheelooyaa ku dhaha waa lasii wiiwiifaan. Ani intaa markaa la ekaa gacmahan ku socon jiray wallaahi. Waxaa ku dhahay kuwaan Soomaaliya gee tababara caadina lasoo siin lahayo, yaa gymnastic lacag ku bixi lahaa, hooyooyinka bacaadkaa lagu deyn lahaa. Marka maasha Allah, masriixiyad qurux badan ay noo soo dhigeen. Gymnastiga kala foota la iska dhigay. Gymnastiga waa kala footadii la shuutshuutay, la kor dhow la hoos dhawey ma la dhihi jirino saas le oo gacmaha fiiriyo saaxiibteed saan dhehe yaa idhowsaa munamalankaa ku dhahay iyadii saaxiibteed qosolay leeyihiin ku dhahay ilmaha dhan. Laakiin maasha Allah wada faniya ah. Ilaaha ilaaha hadeysto, Ilaahay ina ilaah ka alaaliyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyaka dhan masraxiyad qurux badan ay noo soo bandhigay. Waa kaaya dahe markii oo lasoo istaago anakaana lasoo fiiriyaa sita anakana lasoo tuuri rabo camal gacmahana waa korle loo sii qaadaa ku dhaha. Wallaahi maasha Allah in caadi ma ahayn meeshaa. Hadda haddana waa kanaa meeshaa kala footaa lagu dheelooyaa, kala foota lee la barooyaa lagu lahaa. Kadibna kaasaa la rabaa inay ku socdaana la rabaa. Maxaa la dhihi jira, ulashaas yaryar inay ku socdaana la rabaa. Marka waxaa waaye halahan markii adiga intay sameynaya min bilaaw iyo dhammaad saa u qoslaya, ilinta iiga daadinaysa. Dadka waxaa qosolka oo ku ooya ah, qosolka ilina iiga imaanaysa ma aqaan. Haye haye, gabadheeda waa biib rabtaa, gacmaha la kala furtay. Muna Malik maasha Allah iyadana waxaa waaye iika Muna minay dhahaan, aniga laakiin Munaa dhahdaa.
Minadaa ay ka imaata maahan iika minay dhahayan, laakiin ani Munaa ku haystaa, Munaa dhahdaa. Marka waa lasoo gabagabeeyey. Wiilka ugu fudud waa ilmaha. Hadda bis waa khalaas, waa soo gabagabooday. Maxaa la dhahayay, iika masraxiyadii labaad ee na tusinaya. Marka hore muusikadaasay nagu tusiyeen, saddex heesa camal ee ku ay la qaadayeen, ay ku dheelayeen. Marka haddana waxaa waaye gymnastic waaye, yani fasalka oo qalin jabinta waaye. Xanaan laga qalin jabinayo cidan la ugu imo, xanaan laga qalin jabinayo ma arkin. Walaalayaal oo reer Yurub, idinkana nala mid maatihiin, sida Turkida oo kale maatihiin. Xanaano iskuulka aslan waxay u bilaabataa fasalka qofka cunuga markuu 5 jir gaaro ay u bilaabataa. Kan dowladda, anaka dowladeena iyakoo ka yar ma lagaa qabanayo, laakiin waxay qabanayaan 5 jir markay gaaraan. Xanaanada shan fasalka shanaad ay ku qabana, 5 jir ay ku qabanayaan. Hal sane waxay siinayaan tababar, kadibna lix markay gaaraanne waxay sameeyaan, waxay u bilaabaan fasalka koowaad ay u bilaabaan. Saas waaye. Laakiin private maadaama ay dhigato gabadheeda, waxaa waaye waxay uga bilaabeen 3 jir aa looga bilaabo. 3 jir ay kaaga qabanayaan cunuga. 3 jir ka yar ma qabtaan, 3 jir ay qabanayaan. Laakiin hadda marka fasalkan waxaa waaye isagana fasal kale oo fasalka oo saddexaad oo xanaanada waaye. Iyakan Afrikeena geeyeen ilmahana ku dhaca caadi maheen. Baabuurka wuu socday, lugihiis waa wareegsaday, saan waaye inadhahan. Kadib haddana masraxiya Ingiliishiga ku xeego, maslaxiyada oo Ingiliishiga maka xirin codka.
Africa and Turtle split waters. I am Zeynep Ila. We will go to Africa and Hayat Khalid City. We will speak animals. I am Zeynep Nur. We will see elephant and lions in Africa.
Waaw, qoladan u imaa, qoladan hidaay dhaqanka heestooda waay. Aniga gabadheeda waxaa rabay inaan ka qoro daansigan, inaan ka qoraa rabay, laakiin way diiday. Waxay dhahday kalafootaan rabaa, waxay dhahday, iyo jimnastigaan rabaa. Masraxiyadan ilmahan waxaa waa iyakana munamaligay isku da' yihiin. Sanadkan xanaanaa ka qalin jabinoona, idinka idin taalaa, waa la hormara caalamka, xanaan laga qalin jabinaya soo baxday. Ilmahan iyakana waxay noo soo bandhigeen, maasha Allah, hidaay dhaqanka hees ah oo maasha Allah caan ay ku yihiin Turkida waayo. Anakaad sida ah waxaan heeseen hidaay dhaqanka camal waa iidane waa la bartaa. Marka iskuulka waxay leeyihiin fasal fasal, qofka rabto cunug waa ka qori karaa. Haddaa isboor rabto, isboorkaa ka qori kartaa. Markaasi wuxuu baranayo bishii lacagtaa bixinaysa, lacag ka ziyaada markaas aa dhiibanaya, waa lagu baraa. Ugu dambeyn hadda xafladeenii way soo gabagabooday. Waxaa la bixinayaa shahaadadii ilmaha oo qalinjabinayo, xanaanada ka qalinjabinayo aa shahaado la guddoonsiinayaa. Waa halkii waa isku wada da ilmahaas oo dhan aa ujeediin, way iswada leeyihiin, bilooyin lay kala waaweyn yihiin, laakiin sanadkaas ay wada dhashteen. Sanadkaas wixii bilaaw ka dhashtay iyo wixii dhex ka dhashtay iyo wixii dhammaad ka dhashtay waa. Marka hal fasal ay wada fadhiisinayaan. Haddaa markaasi oo cunugaaga kale bish 10aad sanadkaas ama 11aad oo ka dhashto kale, waxaa dhigi kartaa cunugeyga mala qabsan karo, sanadka soo socdo aan fadhiisanaa hadduu Ilaah karaal noqdo koowaad. Marka caadi waa, taas waa lagu ogolyahay. Marka hadda marka shahaadadii aa la wada guddoonsiinayaa iika, maadaama fasalka koowaad u wada gudbayaan, laakiin isku wada jun waaye, halkii sana la isla wada dhashteen, bilooyin ay kala waaweyn yihiin. Halkaas halaas ilmo marka saddex fasal ay kala fadhiistaan, saddex galaas ay kala fadhiistaan. Sanadka dambena saddex galaas oo kale nooc ay fadhiisan doonaan hadduu Ilaahay karaal noqdo fasalka koowaad. Marka hadda waxaa la siinayaa marka fasalka gabadheeda dhigata waaye, Tavşanlar Group. Hadda waa kana kaligeeda harta afkay qabsanaysaa, iyada iyo macalinka siinaya sheekeysanaya. Macalin maana, mudiir waaye. Waa la siiyey shahaadadeeda, waa la guddoonsiiyey. Sawira marka ay isla galayaan qofkii guddoonsiiyey, ardayga iyo macalimiinta, sawira hal sawir laga qaad qaadaa. Kadib hadda macalimiinta
Velilerimiz de bize eşlik etsin. Beşten geriye doğru hep beraber sayıp gökyüzüne fırlatalım.
Tuuraa dhahoyaa.
Evet, hep birlikte sayıyoruz. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Alkışlar geliyor. İşte onlar Hayat Anaokulu olarak mezunlarımız. Geleceğimizin emanetçileri. Artık onlar büyüdüler. Artık anaokulundan uçuyorlar ve birinci sınıf olacaklar. Bugün bizleri yalnız bırakmayan siz değerli velilerimize, çok kıymetli misafirlerimize sonsuz teşekkür ediyoruz. Bugün de emeği geçen bütün öğretmenlerimize sonsuz teşekkür ediyoruz. Her ne kadar sürçülisan eyleysek affola efendim. Kendinize çok iyi bakın. Başka programlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın diyoruz.
Wow, gabadheedii aniga meeshaan waxaan ku dhaha kaala bal jah waaba iscajabiyey ma dhahdeen walaalayaalo? Yaa caatadeyda quruxda badneed, caata iscayili dadaa waxay soo dhahay hilibkiisa ku cayili. Walaalayaal, cayilku waa iska alaalinooya. Qaybta qaraarka waa iska alaalinooya cayil. Abba ayaantan rajiimaan ku jiraa, idinka wax ma ogdiin, balaanaha idinka dabadigeyn doonee. Yaa ilma adeeryaalo, walaalayaalo, hadda halkan imaateen videoga hee, hadda like-ga iyo share-ka halniigala arko gabadhiinii qalinjabinteeda xanaanada aheyd, ma fahanteen? Haniigala dareemo, sii share gareeya, sii like gareeya, like-tiinana hala arko. Dadka hore iila joogna haddaada kamid ahayna, adigoo mahadsan igu soo bir walaal qaali. Aada idin jeclahay dhammaan inta samahaas u saaxiibka ah, aad aada idin jeclahay, aada mahadsantihiin. Maasha Allah, caawa waxaan ku dhahay looma kala harin ne munamale. Alla Mujaahid wuxuu dilay adeerkiisii oo dilay. War asxaabe, maanta waxaa ku dhahay maasha Allah si fiicana caawa loo qaatay, si wanaag badan. Munamalega waxaan ku dhahay qalinjabin oo waxaa laga qalinjabinaya xanaanada, xanaano laga qalinjabinayo. Maasha Allah, caawa si qurux badan ay ku dhacday. Habaryaasheed, adeerayaasheed, eedayaasheed, ayeeyadeed, qof ka maqneed malahan maanta. Maasha Allah, way ka tumeen caawa, waa laga tumay gabadheeda. Intee ujeesahosiin? Marka caawa si fiicana looga tumay gabadheeda. Waxaa ku dhaha maasha Allah si qurux badan xafladda nooga soo dhamaatay. Annakan intaa kusoo gabagabeyneynaa. Macalimiintii iyo xaajigeyga iyo sodohdee, sodohdeyse dad iigu casuumaysa caawa way daashay. Annagana waxaa rabnaa inaan sii cararno.